Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeqba Rabbaa baxshee, dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhakhaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad ee sooma ogid dadweyne in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira? Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk in Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk in Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada, ballan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka, in dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaara khaasa u ogolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 sac gudahood.
Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir xarumaha Walk in Clinic ay ku leedahay magaalada London, gaar ahaan Tottenham iyo Shepherd's Bush.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kulanka Dhakhtarka. Barnaamijka Kulanka Dhakhtarka wuxuu idinkaga yimaadaa telefishinka Somali Cable, waxaana noo fududeeyey oo sahlay Walk in Clinic. Waa xarun caafimaad oo ku xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada London oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali ah. Daawadayaal, saa nooga barateenba, mar walba waxaanu kusoo qaadanaa barnaamijkeena qodob ka mid a qodobada aanu isleenahay dadku ay u baahan yihiin in lagala hadlo oo xagga caafimaadka ah, khaasatan mararka qaarkood markay dadku u bataan cabashadooda ama booqashadooda ama imaatinkooda xarumahaasi, waxaan fiirinaa barnaamijka ugu habboon oo markaasi in lagala hadlo u baahan yihiin. Barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay waxa la dhaho shortness of breath ama neefqabad. Waxaa la yidhaahdo neefqabad waxay tahay neefqabad iyo si micnaha waxa ay ka maaragta ay ku saabsan tahay waxaa nooga hadli doona oo caawa marti noogu ah barnaamijka Doctor Siciid Jabarti. Doctor, kusoo dhawow.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan walaal.
Doctore, runtii shortness of breath ama neefqabadku wax badan oo lagama haysto fikrad ah. Asmada, bronkiitada, Soomaalidu waxaasa ahayey, laakiin neef qabad ba ahayo waa yar tahay kelmadda isticmaalkeeda. Waxaana hubaal ah inay jiraan waxyaalaha ugu badan emergenciyada loo tago waxaa ka mid ahba markaan fiirinay yani neefqabadka. Marka neefqabadku muxuu yahay, maxaase ka dhiga halis in loo maaragta dadku ay emergencyga u tagaan?
Cabdiraxmaan walaal, horta neefqabadka waa cabasho uu qofka cabanayo weeye. Marka neefqabadka waa sababta ugu badan, saa u tiri, qof uu isbitaal u tago. Sababta ugu badan oo maalintii dadka isbitaalka imaadaan ugu imaadaan waxaa weeye waa neeftaa qabata, neeftaa ku dhegta, ama way neef tuuraan, ama intay socon jireen ma socon karaan. Marka neefqabadka waxaa loo kala saaraa laba nooc. Waxa waaye mid qofka deg deg u qabanaysa, qofkii oo caadi ahaa baa isla markii neefqabad ku dhacaysa. Midna waxa waaye mid tartiib tartiib u bilaabata oo qofka weegag, asbuucyo ama bilo soo haysa, marka dambena saameyn weyn ku yeelanaysa. Marka markuu qofka neefqabadka ama neeftuurka uu keeno, waxa ugu muhiimsan waxa weeye waqtiga intay haysay. Marka markuu qofka dhakhtarka la kulmo, dhakhtarka markuu wareysto, wuxuu su-aalaha ugu muhiimsan uu weydiiyo oo ka mid ah waxa weeye: neeftan ama neefqabadkan ama neeftuurkan imise ayay ku haysay? Muddo gaaban oo saacado ama maalmo ah bay ku haysay, mise muddo dheer oo asbuucyo ama bilo ah bay ku haysay? Marka caawa, insha Allah tacaala, waxaan rabnaa inaan ka hadalno cabashada markuu qofka neeftuur ka cabanayo ama neefqabad ka cabanayo, cudurrada ay noqon karto iyo sida loo baahan yahay in loo baaro iyo sida loo daaweyn karo, insha Allah tacaala.
Aada baa u mahadsan tahay, Doctor Saciid. Marka markaanu aad tiraahdo neefqabadka, micnaha siyaabo badan baa sababaysa qofka in neeftu qabato.
Laakiin qof baan weligiis isku aragba neef qabad, mar keliya ayaa neefta qabatay. Marka qofkaas markay neeftu qabato, maxaa la gudba inuu sameeyo?
Horta qofka oo fiicnaa oo weligiis neefqabadan neeftuur haynin, hadday si deg dega neefta u qabato, hadda haddaad tidhaahdid saacado gudahood qofka neefqabad hadda ku dhacda ama maalmo gudahood qofka hadday neefqabad ku dhacdo, qofkaas waa lama huraan inuu u tago dhakhtar ama GP inuu noqdo ama emergency-ga inay noqoto. Qofkaas waa aad iyo aad lama huraan inuu dhakhtar arko, leanna waxyaabaha neefqabadka degdega keena waa cuduro halisa oo qofka saameyn weyn ku leh noloshiisa fog ama keeni karta dadka qaarkood dhimasho xataa. Marka cuduradaas oo qofka neefqabadka degdega keenaysa, kuwa ugu muhiimsan waxaa weeye cudurada sambabka iyo cudurada wadnaha. Cudurada sambabka haddaan fiirino, kuwa aada muhiimka u ah waxa weeye qofka inuu ku dhaco infection, pneumonia camal, ama qofka asma qabay asmadii aada inay u qabato oo ugu sii xumaato, ama qofka inuu xididadii dhiigga qaadayay sambabka inay xinjir fadhiisato. Cudurkaas waxaa la dhahaa pulmonary embolism. Waa cudur aada muhiim u ah oo u baahan qofka neefqabadka degdega haysa in laga baaro. Cudurada wadnahana dee waa dadka badankooda way fahamsan yihiin. Qofka wadna gariir hadduu ku dhaco ama wadnaha istaago, neeftuurna waa ku dhacaya ama neefqabad wuu ku dhacaya. Marka qofka hadduu dareemo inay neefqabad degdega saacado ama maalmahood ama maalmo gudahood qofka shaqsi ahaan hadduu isbedelo, waa qofkaas waa lama huraan inuu dhakhtar u tago. Waa neefqabadka qofka degdeg u qabanayo way taas.
Waayahay doctor, waa noo sharxi doontaa midda deg dega qabanaysa iyo midka qofka kusoo noqnoqonaysa laakiin waqtiga dheer haysa. Mathalan markiiba wuxuu isku arkayaa isbuucyo kadib haddana inay neefta qabanayso, sidaas oo kale. Laakiin waxa aan aada interested oo ah ama in la ogaado u baahan, cudurada marka neefqabadka ah ay qofku marka ay ku dhacayaan, in yacni la fahmo midda dhow oo suddenka ah ama deg deg u qabanayso qofka iyo midka long termka ah iyo cudurada ay kala yihiin, in aada xoogaa noo sharaxdo.
Qofka markay neef qabad ku dhacdo uu dhakhtar u tago, qofka waxaa aada iyo aada u fiican ama u habboon inuu dhakhtarka wareysanayo horta runta u sheego, leanna waxaa arkaysaa marmarka qaarkood dad baa isbitaalka imaanaya, neefqabad deg degaa ku dhacay. Waxaa laga yaabaa 2 maalmood camal qofkan inuu neefsan karin, laakiin dhakhtarkii markuu imaado ama isbitaalkii markuu imaado, wuxuu sameynayaa wixii xadgudub buu ka dhigayaa. So asaga wuxuu isleeyahay qofkii inuu dareensiiyuu rabaa dhakhtarkii waxaan waa dhib weyn haysa. Markaasuu leeyahay bilo iyo asbuucyo arrintan aada ii haysay. Marka dhakhtarkii haddaa ku dhahdid bilo ama asbuucyo dhibaatadan i haysay, maskaxdiisa suu fikiraysay waa isbedelaysaa oo wuxuu raadinayaa cudurrada tartiibta qofka ugu dhacda.
Ugu dhaca.
Laakiinse haddaa dhakhtarka ku tiraahdid shalay waa fiicnaa subaxii, galabtiina waa neefsan waaye, dhakhtarkii maskaxdiisa si kale u shaqeynaysaa, wuxuu baarayaa cudurrada deg deg qofka u keena. Farqi aad iyo aad iyo weyn, aad iyo aad u weyn baa labadan cudurna cudurrada u dhexeeya. Saa u sheegayna horey, qofkan neefqabadka deg dega ku dhacda waa baaritaan deg deg uu u baahan yahay, oo cudurrada qaar ka mida waa halis. Marka cudurrada keena neefqabadka degdega waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, kuwaas waa taabanaa. Cudurro laakiinse badan ayaa jiraan oo neefqabadka waqti badan qofka haya keena. Cuduradaasna aad bay u muhiim u yihiin. Dadka noogu imaada isbitaalka ama walk-in clinicana badankooda waxay qabaan neeftuur waqti badan haysay. Marka neeftuurka ama neefqabadka waqtiga badan kaas waa si fiican caawinaa hadalnaa fiicnaan lahayd. Faahfaahin gaarana wuu u baahan yahay insha Allahu tacaala.
Waayahay doctor, waa mahadsan tahay. Runtii daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka Somali Cable. Barnaamijka aan ku jirno waa barnaamijkii Kulanka Dhakhtarka. Waxaanu caawa ka hadlaynaa shortness of breath waxa la yidhaahdo, neefta oo yaraata ama neefta oo ku qabata. Waa nagala soo xiriiri kartaan telefishinka shaashadda maarata nambarada ku qoran, kana faa'iidaysta. Waa chance in yani qofka la ildaran ama dhibaatadaas qaba In uu ka faa'iidaysto waa muhiim, dhakhtarka sharaxaadiisa iyo in la fahmo problemka wuxuu yahay. Doctore, marka aan usoo noqono, qofka neeftu markay qabanayso ama breathka ay uu neefta ku dhegto, muxuu dareemayaa? Xanuun maa la socda neef qabadka? Midka suddenka ah, waxaa sheegtay runtii arrin muhiim ah inay kala duwan tahay qofka marka la diagnose garaynayana ay laga maarmaan tahay inuu sida dhabta ah ka hadlo. Marka ma isku siyaalaa loo qabtaa oo qofku xanuun miyuu dareemaa? Mathalan, neefta isku simee u qabataa? Isku reaction miyuu sameeyaa qofka markay neefta qabanayso, kan long termka iyo midka suddenka ahba?
Xoogaa farqi baa u dhexeeya. Horta markaan dhahno shortness of breath, ama qofka Soomaaliya haddii lagu tarjumayo neef qabad ama neef tuur, luqadda Soomaalida way ka ballaaran tahay Ingiriiska xoogaa. Waxa weeye qofka intuu hore uu socon jiray ama intuu hore ordi jiray ama intuu hore lugeyn jiray in ka yar buu sameynayaa. Marka qofka caadiyan maalintii hadduu socon karo 3 maal asoo neeftiisa caadi tahay oo neef tuuraynin, hadduu asbuuc ka bacdi soconayo 1 mayl camal, qofkaas neefqabad ama neeftuur baa haysa. Waxaa laga yaabaa qof weligiis kubad ciyaarayay, hadday wadnaha xinjir ka fadhiisata camal, inuuba neefsan karinba. Marka see qofka u qabanaysa neeftuurka ama neefqabadka way kala duwan tahay, laakiin neefqabadka badanaa midka degdega waxaa la socda sambabada qofka xanuuna baa badanaa la socda. Waxaa kaloo la socon kara qofka inuu xoogaa jahwareer iyo xoogaa wareer ku dhaco. Marka neeftuurka degdega qofka waxaa lagu garanayaa intii hore uu sameyn jiray in ka yar inuu sameynayo. Waxaana la socon kara xanuunka sambabka. Waxaa kaloo la socon kara xoogaa jahwareer iyo dizziness wax la dhaho.
Aada ba umahadsan tahay, doctore. Arrinta kale oo iyadana muhiimka ah, goormay tahay ama habboon tahay qofka inuu raadsado, ma aragtaa, gargaar caafimaad markuu isku arko miday noqotaba, qofku markuu iska shakiyo, mise yacni dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inaysan garanaynin symptomska qaabka loo qabanayo? Marka maxaad kula talin lahayd qofku inuu raadsado gargaar deg deg ah ama gargaar caafimaad inuu raadsado, sida GP-giis inuu la xiro ama emergency u tago, waa goortee?
Qofka horta wuu isgaranayaa neefqabadka markuu qabanayo inay deg deg tahay iyo mid hore u jirta inay tahay. Mid neefqabadka degdega, saa dhowr jeer hadda u sheegay, qofka intuu samayn jiray in ka yar hadduu sameynayo, qof hadda maalin kasta ordi jiray hadduu ordi karin, ama qof subax kasta lugeyn jiray hadduu lugeyn karin, iyo sambab xanuun qofka hadduu isku arko oo si degdega iskugu arko, waa qofkaas waa inuu isla maalintaas dhakhtar arkaa ama inuu GP-giisa arkaa ama emergencyga inuu tagaa. Qofka weliba hadduu chest pain, sambab xanuun uu isku arko oo neeftuur la socota, qofkaas waa aad iyo aad lama huraan inuu isbitaal tagaa. Midda kale oo muddada qofka soo haysay, qofkaas waxa ay appointment GP ka sameyn karaa ama walk-in clinic ku imaan karaa. Taas uma baahna emergencyga inuu tago oo qofkaas waqti u haystaa, leanna bilo badan bay soo socotay dhibaatadaas, waqtina wuu haystaa. Marka sidaas baa lagu kala garan karaa. Laakiin qofka neeftuurka ama neefqabadka degdega qabato, waxaa habboon isla markiiba, isla maalintaas inuu raadsado gargaar caafimaad.
Doctor, aad baa umahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa qad baa noogu jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Salaam khiyaarta iyo dhakhtarka iyo adigaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdikhadar Maxamuud baa la Nairobi baan kasoo hadlayaa. Dhakhtarkan waxaan weydiin lahaa. Ha, dhakhtar, waxaan ku weydiinayaa
Doctore, su-aalaha sii wadanayna.
Dhabar.
Waa yahay, qofkii marka neeftii baa qabatay, waxaa dhacda neeftii qaabkay u qabanayso. Waxaa sheegtay in qofkii intuu sameyn jiray dhaqdhaqaaq mathalan inuu soo yareeyo, ama uu aada u neeftuuro ama uu daalo ama uu dhaqaaqi kari waayo.
Sida jaranjarada inuu fuuli waayo, ama jaranjarada markuu fuulo inuu aada u daalo, uu neeftuuro. Mathalan muddana uu isku arkayo, laakiin uusan hal mar isku wada arkin. Marka sidaas loo qabto qofkaasi, micnaha xaalad caafimaad oo kale ka duwan micnaha ayaa kusoo korodhay, mise wuxuu iska dhakhtarka u sheegaya qaabka neeftiisu tahay? Mathalan haddii xaalado caafimaad oo kale uu qabo, inuu u sheego dhakhtarka iyo weliba neefta qabanaysa uu ku daro.
Ha. Marka qofka hadday neefqabadka isku arko muddo hadda asbuucyo ama bilo hadduu isku arko, markuu dhakhtarka u tago, dhakhtarka uu wareysanayo, waxyaabuhu ka wareysanayo waxaa weeye sida neeftuurka u qabatay, goortay qabatay, intay haysay. Waxaa kaloo muhiim oo dhakhtarka laga rabaa inuu ogaado qofkan cudurro kale inuu qabo, balwad inuu leeyahay, sigaar inuu cabo ama inuu shiisho cabo, inuu qofkan active yahay oo exercise sameeyo, qof shaqadiisa socod ku jirta miyaa, qof sports ciyaara miyaa, qof gym taga miyaa. Marka qofka levelkiisa iyo heerkiisa in la ogaado waaye, leanna qof kasta neefqabad way ku dhacdaa. Qofka caafimaadka qaba xataa neefqabad way ku dhacdaa. Qof kasta wuxuu leeyahay heer ee neefqabadka ugu dhaceyso. Marka cudurrada la baarayo, kuwa ugu muhiimsan qofka neefqabadka muddo haysay waxa weeye cudurrada sambabka. Cudurrada sambabkana kuwa ugu muhiimsan waxa weeye asmada iyo cudurka la dhaho COPD oo dadka sigaarka cabo ku dhaca. Cudurrada wadnaha aad bay muhiim u yihiin, weliba wadna gariirka. Qofka dhiiggiisa yaryaha, anemia-da hayso, waa laga rabaa, neeftuur waa ku dhici kartaa. Qofka vitamin D-giisa yaryahay neeftuur wuu ku dhici karaa. Haddaa Soomaalida fiirsid iyo dadka madow guud ahaanba, vitamin D-gooda badankooda wuu iska yaryahay. Marka dadkaas aad waa laga yaabaa hadduu neeftuur hayo vitamin D-gooda keliya inuu yahay oo daaweyntooda u baahan tahay. Waxaa kaloo neeftuurka keeni kara qofka inuu cayilo. Qofka markii hore wuxuu sameyn jiray, qof hadda ka shaqeyn jiray, maxaa la dhahaa, meel maanta dhan la soconayo, hadduu shaqadaas ka tago uu tagsiilo noqdo camal oo maanta dhan fadhiyo, dhowr bilood kabacdi qofkaas waxa fitnesskiisa yaraanaya. Marka waxaa laga yaabaa qofkaas 3 bilood ka hor wuxuu sameyn karin inuu sameyn, wuxuu sameyn jiray inuu sameyn karin. Neeftuurkaas waxaa laga yaabaa qofka exercise la'aanta bas ina u keento oo cudur kale u keenin, laakiin waa in la baaro, aad bay muhiim u tahay. Marka waxyaabo badan baa neeftuurka qofka muddo haysa keeni karaa oo u baahan dhakhtarka inuu ka fikiro, uu qofkii ka baaro.
Khad baa igu jira, doctor. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Waa markii igu go'ayay adiga dhakhtarka, waan salaamayaa. Su'aal baan rabay inaan weydiiyo, walaale.
Aada iyo aad kusoo dhawow walaala, magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Ha, aniga Cabdiqadar Maxamed baa la dhahaa, magaalada Nairobi hadda jooga, kasoo hadlaya.
Cabdiqadar, haye, su-aashaada maxay tahay?
Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, habeen dhaweyta ayaan waxaa la soo kacay dhabar xanuun iyo xabad xanuunka, iskumana arag noloshayda. 38na waan jiraa, weligii horta sigaar ma cabin. Tan neeftoo kale, horta neefta iskuma, laakiin marmar dhowrkii sano oo lasoo dhaafay marmar waxaan ka naxoo kale markaan xasuusta anigoo hurda neefta ay igu dhegta. Soo intaasaan weydiin lahaa. Asalaamu calaykum, waan salaamay, waana ku mahadsantihiin barnaamijkaas soo desan.
Adaa mudan walaale. Insha Allah waa dhakhtarku kaaga jawaabi doonaa su-aashaada.
Cabdikhadar walaal, labo arrin baa sheegtay oo labadaba laakiinse xoogaa faahfaahin gaar u baahan. Waxaa tiri habeen baa waxaa la soo kacday adoo dhabarka iyo sambabka ku xanuunaya. Marka waxaa loo baahan yahay in la ogaado saa u seexatay iyo sababta waxaas keeni karta. Laakiin midda kale oo tiri aad bay muhiim u tahay, marka waxaa ka naxdid aragtid waa neeftuureysaa ama neeftaa kugu dhegeysana, waa muhiim, leanna anxiety-ga, walwalka iyo walbahaarka neef qabadka iyo neeftuurka aad buu u keenaa. Marka haddaa ka fikirtid qof marka laga nixiyo wadnihiisa wuu isgaraacaya, wuu gariiraya. Qofka wadnihiisa markuu gariirina neefta way qabanaysaa. Marka qofka wadankan aad bay ugu badan tahay waxa la dhaho anxiety, walwalka weeye. Marka walwalka iyo walbahaarkaba neeftuurka iyo neefqabadka way keenaan. Marka qofkaasoo kale waxaa laga baahan yahay inuu marka baaritaanka uu dhakhtarka sameynayo waxyaabaha muhiimka oo cudurrada neefqabadka keena, haddii qofkaas laga baaro oo laga waayo, then waxaa loo sameynayaa program uu siduu u neefsan lahaa iyo inuu ka fikiro markuu neefsanayo iyo markuu naxayo siduu u neefsan lahaa.
Waxaa kaloo gacalow ku darin, markaan walwalka iyo walbahaarka ka hadlayno oo neeftuurka iyo neefqabadka keenaya, qofka markuu neefsanayo ma ka fikiro. Qof isdhaha maanta tiri inta jeeroo neefsatid ma jiro. Daqiiqadii qofka noloshiisa wuxuu neefsadaa 14 jeer, weligaana ma ka fikiraysid.
Waa saas.
Marka maskaxda iyo aad bay neefta qofka suu u neefsado u saameysaa. Marka anxiety-ga iyo walwalka iyo aad bay neeftuurka u keenaan.
U keenaan. Doctor, runtii su-aasha ku xigtay ba ahayd aan ku weydiin lahaa midda walwalka ah, laakiin qad baa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Walaal, Ibraahim Cali Jaamac baa laydhaa, waxaana kasoo gobol gaar ahaan magaalada Borama.
Ibrahim, haye walaale, su-aashaada.
Doctorka waxaan weydiin lahaa, iyo kiroo dhalayna waxa markasta kusoo noqonaya, markuu dhowr bilood joogaba naqaskunbaa ku dhegay, markaas sambar buu leeyahay dabcan. Marka 3 bilood markuu amba 2 bilood yar caafimaad qabo amba duri ku dhaco, naqaskunbaa ku dhegay, markasta ina irbada la siiyay noqonaysa. Marka maxaa xaloon hawshaa laga gudbi karaa? Maxaa la samayn karaa, doctor?
Waayahay Ibrahim, intaada qadka ka bixin, horay dhakhtar ma ugu geysay wiilkaaga? Mase la baaray? Wax lagu sheegayse ma jiraan?
Wallahi waan u geeray, waa jeeni wareen ba yidhahdeen, waa jeeni wareen.
Waa garta, Januaren. Waayahay, dhakhtarka koley kaaga jawaab doono.
Ciyaalka neefqabadka ku dhaco oo haddana ka biskoona, haddana kusoo noqonaya, badankeeda waxaa weeye cudurka neefta la dhaho oo asmada ama neefta la dhahaa. Ciyaalkaasna waxaa la siiyaa bahal lagu buufiyo sambabka oo inhaler la dhaho. Saasay u badan tahay ciyaalka neefqabadka ku dhaca saas inay tahay. Laakiinse qofka hadduu cunug yahay, waxaa fiican baaritaan fiican in lagu sameeyo, because ciyaalka mararka qaarkood waxyaaba ay ku dhashaana jira, cad sambabka kasoo baxa ama luqunta kasoo baxa oo marmar isxiri kara oo qofka neeftuur u keeni kara way jiraan. Marka cunuga hadduu wiil aada u yaryahay, 3 sano 4 sano hadduu ka yaryahay, waxaa fiican baaritaan qof takhasus leh inuu u sameeyo. Hadduu laakiin cunug weyn yahay, 8 sano 9 sano jiro oo iskool caadiya dhigto, markuu iskoolka joogana ordi karo oo wax kasta sameyn karo, hadday dhowrkii bilood hal mar la qabanayo, 90% waxay u badan tahay inay tahay asma. Marka qofkaas asma in laga daaweeyo wey.
Doctor, aad baa umahadsan tahay. Marka aan kusoo noqono su-aasha Cabdiqadar uu ku weydiiyey, qeyb ka mid ah oo ku saabsaneyd anxiety-ga iyo walwalka. Doctor, xoogaa si looga faa'iidaysto programka, walwalka wuxuu keenaa baa tiri in maaragta neefqabad buu keenaa, waxaa ka mid tahay cudurrada neefqabadka. Horta walwalka neefqabadku keeno ma midka sedhanka ah baa? Dadka qaarkiis mar walbo ay walwalaan, ma dadka neefqabadkaas leh ma qabtaa neeftu, ma qabataa, mise waxay ku xiran tahay xaaladda walwalka qofka intay gaarsiisan tahay neefqabadku markuu qofka qabanayo? Se maxaase maaragtaa lagu yana lagula taliyaa qofka neeftu ay qabato oo walwalka u keento?
Horta neef walwalka ama anxiety-ga haddee isku mid waayaan filayaa. Wuu keenaa neefqabad degdega. Ingiriis waxaa lagu dhahaa panic attack. Marka waxaa arkaysaa qof hadda marmar dadka waa arkeen, laga yaabaa qof adoo meel maraaya, bas saaran camal, qof waxaa arkaysaa aada u neeftuuraya oo aada u neefsanaya oo suu neefsanaya u neefsanaya, qofkii wuu dhacaya. Markuu dhaco xoogaa wuu roonaanaya. Markaas panic attack baa kaas la dhahaa. Marka neefqabadka degdega wuu keeni karaa, laakiin walwalka badanaa wuxuu keenaa neefqabad qofka muddo haynaysa, waxayna ku xiran tahay heerka walwalkiisa iyo wuxuu ka walwalaya. Hadduu qofkan uu yahay qof ka walwala camal, qofka hadduu ay arko camal, hadduu eyga ka cabsoodo, waxaa laga yaabaa qofkaas mar keliya uu ay arko inuu wadnihiisa aada u gariiro oo neef tuur qabato oo suu u ordo. Laakiinse dadaa waxaa jiraan ka walwala adduunka ama waxyaabo oo la taaban karin. Qofkaas marka waa adag tahay in la ogaado markay qabanayso walwalkan, leanna qofka maskaxdiisa wax la shaqeeya weeye. Qofka walwalka qaba ama anxiety-ga qaba oo neeftuurka u keeno waa la daaweyn karaa, waxaana lagu daaweeyaa kiniiniyaal baa jiraan oo qofka qaadan karo. Waxaa kaloo jira qofka waxaan barnaa sida loo neefsado.
Leanna qofka waa controli karaa suu u neefsanayo. Ingiriiska qofka techniquegaas la baraayo waxaa la dhahaa active cycle breathing. Waxa waaye qofka maskaxdiisa iyo sanbabkiisa iyo calooshiisa suu u neefsanayo la baraya. Marka markii wuxuu ka walwalayo uu arko, waa inuu xasuustaa suu u neefsan jiray. Marka si tartiiba hadduu u neefsado, qofkii neef qabad ama neef tuur maba ku dhacaysa.
Waa mahadsantahay, doctore. Dadka neefqabadka long termka ah ee neeftu qabato, siyaabo kala duwan ay u kala qabataa. Mathalan, dadkuna iska fududeystaan, dad badan baa iska fududeysta waxaa waqtiga ay haynayso neefta, sida loo qabanayo. Qofku waxaa dhici karta inuu iska caadaystaba neeftaa qabanaysa, wuu iska garanaya, waa sideedii buu leeyahay, maaragta hawuu raadsanaya, banaanka u baxaya, laakiin dhakhtar u tegi maayo asagoo aan isleh garan maysid dhakhtar waxaad u sheegto ama garan maysid qaaba u sharaxdo problemkaaga. Wax yar baa lagu hayay, wuu iska socda qofkii, haddana mar labaad baa la qabta ayaama kadib, haddana waa iska socda. Qofkaasoo kale maxaad kula talin lahayd?
Qofkaas horta qofka markuu suu u neefsado isbedelaysa, hadday tartiib isku bedesho, waa runtaa, waa adag tahay in la ogaado qofkan inuu qofkii inuu ogaado isbedel inuu dhacay. Badanaa qofka qof kalaa u sheega, wuxuu leeyahay: "Warniyahow, markaan masaajidka u soconno waxay kugu qaadan jirtay 5 daqiiqo, laakiin hadda 10 daqiiqa kugu qaadanaysaa. Intaa socotidna waa si aad baa u neefsanaysaa." Laakiin qofkii shaqsigaan asaga inuu dareemina laga yaaba, leanna qofka neefqabadka markay qabanayso wuxuu bedelayaa wuxuu samayn jiray. Hadduu jaranjarada dhaqso u kori jiray, tartiib buu u korayaa. Marka qofkaas waxaa kula talin lahaa aniga inuu dhakhtar u tago, dhakhtarkiina su-aaluhu ku weydiinayo si daacad oo saxa inaa uga jawaabtid. Su-aalahana su-aalo adag maaha. Imisaa sidaan ahayd, isbedelkaaga maxaa weeye? Isbedelka aada muhiim u ah, isbedelka baa aada muhiim u ah, laanna qof 10 sano 10 daqiiqo bas lugeyn karay oo maantana 10kaas daqiiqo lugeyn kara, si kastuu u neeftuurayo, 10 sano isma bedelin qofkaas. Laakiin qof 3 bilood ka hor saacad lugeyn jiray, maantana 10 daqiiqo bas lugeynaya, isbedel aada u weyn weeye. Marka qofkaasoo kale wuxuu u baahan yahay dhakhtar intuu u tago, baaritaan lagu sameeyo oo sanbabka iyo wadnaha ah, miisaankiisa la cabiro, dhiigkarkiisa la cabiro, saa kuu sheegay anemia laga fiiriyo, fitaminadiisa la fiiriyo. Marka baaritaankaas la sameeyo, uu dhakhtarka qofkii jawaab siiyo oo dhahayo: "Waxaan sababtaan iyo sababtan baa neeftuurka kuu keenaysa, waxaana waa ka sameyn kartaa."
Doctor, aad baa u mahadsan tahay. Doctor, waxaa kaloo jirta dadka jimicsiga sameeya ama exerciseka, waxaa dhacda mararka qaarkood qofku inay neefta qabato, inuu xoog u orday ama wax badan uu sameeyey. Marka sideedaba sameynta exerciseka qofka neeftu qabato ma recommended baa, wax lagula talay miya inuu exerciseka sameeyo, mase hadduu sameeyo maxaa ka imaan kara? Xaaladiis ma kasoo hagaagaysaa mise waa kasii daraanaysaa? Maxaase kula talin lahayd iyo guud ahaanba waxaa naga siisaa fikrad jimicsiga iyo waxa ku salaysan.
Mar guud ahaan exerciseka horta waa wax fiican. Marka qofka uu bilaabayo, markuu rabo gym inuu iska soo qoro ama markuu rabo kubad inuu bilaabo inuu ciyaaro ama sports ama exercise kale markuu rabo inuu sameeyo, qofka aad bay u fiicnaan lahayd inuu baaritaan xoogaa isku sameeyo marka hore, leanna kulligeen wararka waa ka aragnaa qof dhalinyaro oo kubadda ciyaarta oo caan ahayd oo ayagoo kubad ciyaaraay dhinteen camal. Dadkaas wadnaha camal baa laga haya ama sababkaa laga haya. Laakiinse aslan qofka exerciseka inuu sameeyo waa wax fiican. Waxaana fiican exerciseka markaa sameynaysid inaad dhididid, wadnahaagana xoogaa kor u kaco, wadna xoogaa garaacaaga inuu kor noqdo si aa uga faa'iidid exerciseka. Exercisekana maalinta koowaad intaa sameyn kartid iyo 3 bilood kabacdi intaa sameyn kartid waa kala duwan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay tartiib tartiib inaa kor u wadid. Marka exercise prescription baa la dhahaa. Marka dadka waa loo qoraa, waa u qori karnaa exercise program oo tartiib u wadayo, oo asagana dhibaato u keenayn kana faa'iidayo. 3 bilood kabacdina la ogaan karo qofkan maalinta intuu marayay iyo 3 bilood kabacdi intuu marayay. Marka exerciseka haddaan soo duuduubo, waa wax fiican. Qofka markuu exercise sameynaya inuu dhidido, wadna gariirkiisana kor u kaco waa muhiim.
Laakiinse waa qofka inuu xoogaa isku kalsoon yahay cudurrada sambabka iyo wadnaha inuusan qabin ama dhiigkar qabin, oo si markuu exerciseka sameynaya ogaan karo hadduu ispush gareeyo ama isriixo dhibaato weyn inay u imaaneynin.
Waa garta. Marka mathalan hadda prescription, exercise prescriptionka oo kale, sideedaba qofka lagu og yahay inuu problemka cuduradan wadnaha iyo sanbabaha ku dhaca ama neef qabad leh, recommended miya? Ma loo sheegaa?
Ha, so qofka wadnaha haddii laga hayo ama sokor qabo ama asma qabo, exerciseka weli waa laga rabaa, waana u fiican tahay, laakiinse suu sameynayo iyo intuu sameynayo waa inuu Waa loo qoraya, dhakhtar inuu kala tashado weeye.
Waa loo qoraya. Waaya sor, arrin kalaa jirta iyadana muhiim ah. Haddii waxaa soo hadal qaaday cudurrada COPD ga la yiraahdo ama dadka sigaarka iyo caba ay ku dhacaan. Dadkaasi waxaa dhacda in ay aada u neeftuuraan. Dabcan horena programyo horena waa kasoo hadlaan dhibaatooyinka sigaarkana, waa la wada ogyahay caalamiyan. Marka dadkaasi iyo neefqabadka bal xoogaa noo sharxa iyadana.
Horta qofka sigaarka caba, sigaarka dhibaatadiisa waa wada ognahay. Wuxuu dhibaato u keenaa wadnaha, wuxuu dhibaato u keenaa sambabka, wuxuu dhibaato u keenaa xididada jirka, khaasatan xididada dhiigga u geeya wadnaha ama xididada dhiigga ka qaada sambabka. Marka qofka sigaarka caba waa waxa weeye dhibaato un inay ku dhacdo ayuu sugayaa. Marka waxa weeye qofka sigaarka caba markuu isbedel arko, qofkaas aad iyo aad baa looga baahan yahay inuu dhakhtar u tago, laanna sigaarka dhibaatooyinkiisa waa dadka aada u sameeya. Sababta ugu badan oo dadka Ingiriiska u dhintaan waa cudurrada wadna xanuunka iyo kansarka. Labadaba 80% ama 90% waxay la xiriiraan waa sigaarka. Marka qofka sigaarka caba ama hadda waxa cusub oo shiishada ah, oo shiishada sida sigaarka un weeye, qofkaasoo kale hadduu isku arko isbedel xagga neeftuurka, waa inuu lama huraan dhakhtar u tago, leanna sanbabkii iyo wadnihiiba cudurraa uga dhici kara.
Aada baa u mahadsantahay, doctore. Ayib, waxaa jira dadka qaarkii in ay marka ay seexdaan neeftu qabato, marka ay soo jeedaan oo ay fadhiyaan ama activity ay sameynayaan, socdaan, inaysan neefta qabanin. Marka dadkaasi hurdada neeftu ay ku qabato ama gogosha ay ku qabato neeftu maxay yihiin? Maxaase maaragtaa problemkoodu yahay?
Qofka markuu seexdo neefta qabata, cudur ahaan laba cudur oo aada muhiim u ahaa jiraan. Mid waa asthma, midna waxa weeye heart failure la dhahaa, waa wadnaha oo si fiican u shaqeynaynin. Marka waa ma badna qof maalintii markuu soo jeedo neeftiisa caadi tahay oo habeenkii markuu seexdo bas neef tuuraya ama neefta qabanayso. Qofka asmada qaba ama wadna xanuunka qaba maalintiina xoogaa saameyn wuu dareemayaa, laakiinse waxaa jiraan dad maalintii wax dhibaataa ma qabaan, habeenkii markay seexdaan bay neeftuur dareemayaan. Dadkaas neeftuurkooda badankooda waxaa keena sankoo xiran, waxaa la dhaho sinusitis ama chronic sinus problem. Kuwaas dadkaas waxaa u keena waa sankoo xiran. Dadka qaarkood ka midana neeftuurka waxaa u keeni kara laabjeex habeenkii. Marka qofka habeenkii hadduu seexdo oo xoogaa laabjeexa qabo, calooshii acidkeeda baa sambabka marmar taaban karta oo neeftuur keeni karta. Marka qofka habeenkii neeftuurka qaba hadduu asma iyo wadna xanuun qabo, maalintii xoogaa saameyn bay u keeni kartaa. Laakiin qofka hadduu maalintii aada u fiican yahay, sanka ama acidkaasa ugu badan.
Waa mahadsantahay, doctore. Qad baa iigu jira. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaala, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Walaalow, London baan kasoo hadlayaa. Muxuu baa la yiraahdaa.
Muxuba, haye.
Waxaan rabay inaan dhakhtarka weydiiyo. Walaalow, waxaan qabaa allergy, hay fever baan qabaa. Hase ahaatee waxaan socodka markaan badsado amase caadiba anigoon socodka badsan ayaa naqaska i qabanaya, sida neef camal baa la ii qabanaya. Hadda labadii sane ugu dambeysay ayaan waxaas isku arkay. Haddadan aan kula hadlaya waa neef tuuraya, wax yar baan meel yar kasoo lugeeyey. Waxaan rabay inaan dhakhtarka weydiiyo, marmarka qaarkood xitaa waxaan isku arkaya anoo fadhiya ama jiifa inaan kusoo kaco, dhuunta unbayna u badan tahay.
Qaylo camal, sidii wax oo maaragtay foori camal ama xiiq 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 un baan dareemayaa.
Waa garta.
Dhakhtarka markaan u tagay, runtii wax aysan igu barabayn sanadkii hore ma jirto. The same time Soomaaliyaan tagay, alxamdulilah, waan ka fiicnaaday. Hadda xanuunkii wuu igu soo noqday. Marka ma neef buu noqon karaa? Hameyn hore waan isbuufiyey kiniinigii. Waxaan qaataa kiniiniga oo iyaga isoo siiyana, hay feverkaan qaataa. Runtii ma garan karo waxay yihiin baan garan waayey. Marka waxaan rabay inaan dhakhtarka weydiiyo.
Waayahay Muxubo, goormaa lagugu sheegay? Ma dhowaan baa, sanadihii ugu dambeeyey, mise waqti hore?
May, hadda waxaan adi mar hal mar igu dhacay hadda ka hor. Waxaan umalaynaya waxay ahayd 1996 bay hal mar igu dhacday. Neef ahaan buu ii qabtay, waan ka fiicnaaday. Hadda laakiin labadii sane ugu dambeysay buu saa-id ii hayaa.
Waayahay, kolley dabcan dhakhtarkaaga waa u tagtay, waanu kula socdaa. Dhakhtarkana wuxuu ku siin doonaa wixii hadba talo ah. Doctor, waa maqlaysay su-aasha Muxuba, maxaad kula talin lahayd?
Muxubo, dhibaatada sheeganaysa waa dhibaato aada u badan, waxayna la xiriirtaa xagga allergiga. Allergiga iyo asmada waxaa ka dhexeeya xiriir aada u badan, oo qofka allergiga qaba asma aad bay ugu dhacdaa, qofka asmada qabana allergiga aad bay ugu dhacdaa. Laakiinse adiga dhibaatadaa sheeganaysid badanaa waxay u badan tahay waa dhuunta iyo sanka. Marka 80% allergy bay u badan tahay. Marka waxaa laga yaabaa, waxaana also tiri markaa Soomaaliya aadid waa ka fiicnaatay, waxay taas sii cadeynaysaa allergy inay u badan tahay. Marka waxaa muhiim ahaan lahayd horta allergy in lagaa baaro. Dhiigaa lagaa baari karaa ama skin test baa la sameyn karaa, waxyaabaha allergy ku tahay oo hawada ka hawooyinka ku jira. Number one. Number two-na waxa waaye kaniiniga allergiga aad buu u tiro badan yahay, qaar fiican, qaar dadka si fiican ugu shaqeeya, qaara qofka si fiican way aad bay u kala duwan yihiin. Waxay u kala baxaan ilaa 18 dhowr, 18 nooc. Marka nooc adiga kuu shaqeynayo oo allergiga kaa dejinaya inaa raadsatid ama soo gadatid bay noqonaysaa. Laakiinse waa inaa dhakhtar xoogaa allergiga kala yaqaanay inaa u tagtid oo xoogaa baaritaan yara iyo daawooyinkana kugu fiiriyo wey, insha Allah tacaala. Marka intaasun baa dhihi lahaa.
Doctor, aad baa ugu mahadsan tahay taladaas wanaagsan. Khad baa ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaala, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Walaal, Saabirin Cumar kasoo hadlaysa dalka Germany.
Germany, haye Saabrin.
Dhakhtarkaa rab inaan su-aalo weydiiyo, walaal.
Soo weydii walaala, wuu ku maqlayaa dhakhtarka.
Walaal, waxaan rabay inaan weydiiyo, neefta ayaa i dhibeyso, xanuun ayaan dhuunta ka dareemayaa ilaa markaan neefsanayo ayaan dhuunta ilaa waxaan ka dareemayaa meesha beerka miya adi meesha naasaha ka hooseyso.
Waa garta.
Habeenkii sometimes markaan seexdo naqas ahaan waxaa igu dhagaayo anoo soo boodaa is arkayo hurdada kasoo booday, kadib waan roonaanayaa. Xanuunkana mar kasta wuxuu iga hayaa dhuunta ilaa caloosha dhexdeedu iga hayaa, nabar camal wax iigu istaagaya weeyaan.
Marka xanuunka uu ku qabanayana neefta waa ku qabanaysaa?
Maya, markaas neefta caadiyaan iska habeenkii markaan seexda marmar neefta saas ii qabataa, laakiin inta badan xanuunkaas ay haya.
Waayahay walaala, waa dhakhtarka waa kaaga jawaabi doonaa.
Marka dhakhtarka inaan weydiiya rabo, walaalada mahadsan.
Okay.
Intaa sheegaysid labadii wax aan hadaatu sheegayay bay u badan yihiin. Mid inay noqonayso, mid waxaa weeye gaaska, especially mid reflux baa la dhahaa. Marka hadda waxaa dhehaysa markaa habeenkii seexatid, marka qofka habeenkii markuu seexdo ma istaagna. Marka waxaa dhacaya luqunta meesha xirta caloosha oo joojinaysa inay acidka kor soo aado. Qofka markuu habeenkii seexdo xoogaa way dabcaysaa.
Hunguriga.
Hunguriga. Marka acidkii haddee dhuunta soo aado, qofkii dhuunta xanuunaya, hadday sambabka xoogaa dhibic xataa gashana, qofkii inuu neeftuuro waa laga yaabaa.
Waa saas.
Marka dadka habeenkii luqunta iyo dhibaatadaas ka sheegtay, taas bay u badan tahay. Midda labaadna waxa weeye allergigana wuu keenaa, gabadha waxay sheegaysay. Marka xanuunka beerka agtiisa Kaas laakiinse uma maleynayo kuwan inuu xiriir la leeyahay, oo waxaa fiicnaan lahayd inaad dhakhtar u tagtid oo baaritaan gaara kaasna lagaaga sameeyo. Marka allergy ama gaaskaas unbay dhibaatooyinka habeenkii badanaa la xiriiraan. Marka dhakhtarkaaga haddaa u tegaysid, intaas inaad su-aalo ka weydiisid way.
Doctor, waxaa jiro dadka haddii ay waxaa ka hadashay dadka hilibka ama cayilan ama hilibka qale ama dadka asmada qabo in neefqabadku ay leeyihiin. Marka dabcan maxaa lagula taliyaa dadkaas oo kale? Maxay ahayd, maxaa ku habboon, talada ugu habboon oo loo sheegi lahaa? Neeftu waa ileen ma ogtahay, hadduu qofku uusan life stylekiisa bedelin, maxaa la yidhahdaa, inuu iscaateeyo oo kale uusan ku dadaalin, waa adkaanaysaa qofkaasi in xal loo helo. Qofkaasoo kale maxaad kula talin lahayd?
Qofkaasoo kale dee talada waa caddahay. Qofka miisaankiisa aada u badan yahay oo neefqabadka ku dhacayso liajli miisaankiisaa badan, qofkaas waxaa uu aada ugu fiican inuu miisaanka iska dhimo. In miisaanka la iska dhimana waa wax la sameyn karo. Dadka maalin kasta miisaankooda iska dhimaan ama kor u aadaa ama hoos u aadaa, ma ogtahay? Marka qofka sida looga fikiro waxa weeye, adiga oo 80 kiila ah haddee ku fuusha 20 kiilo, waxaa noqonaysaa 100 kiilo.
100 kiilo noqonaysa.
Marka ka fikir adiga kiish 20 kiila maanta dhan tunka ku saaran yahay adoo qaadaya, waa neeftuur uu kugu dhacaya laazim, moogtahay?
Waa saas.
Marka waa qofkaasoo kale aad bay lama horaan u ahaan lahayd inuu iska dabciyo miisaankiisa, insha Allahu tacaala.
Doctore, waqtiga i haya waxaan rabaa runtii su-aalo muhiim ahna waa ii qoran yihiin, lagamana maarmaan ay tahay in laga faa'iidaysto programka. Dadka heart problemka qaba iyaguna waxay leeyihiin neef qabad.
Neefqabad, ha.
Dabcan wuu ka duwan yahay neefqabadkooda neefqabadaha kale, wuu ka duwan yahay. Waxaan jeclaan lahayd marka si kooban dadkaasi heart problemka qaba calaamadaha neefqabadkooda suu yahay iyo waxa la gudbay in xaaladooda waa xaalad adag bay noqonaysaa. Maxaad marka dadkaasi symptomska inay fahmaan, inay dhakhtar raadsadaan, gargaar caafimaad raadsadaan, symptomska neefqabadka dadka heart problemka qaba muxuu yahay?
Qofka wadnaha ka jiran haddii neefqabadkiisa soo badanayso, aada iyo aad waxaa laba arrin baa la socota. Qofka lugihiyaa bararaya, barar lugoo badan hadduu arko qofka wadnaha laga xanuunayo, neefqabad waxay u qabataa sababkiisaa biyaha fadhiistaan. Biyahaas daraadeeda qofka neefqabadka ugu dhacaysaa. Marka biyihii lugahana waa fadhiisanayaan. Marka qof wadna xanuun qaba hadduu arko lugihiisoo bararaya, neefqabadna ku dhacay, qofkaas waa wadnihii waaye. Waxaa kaloo muhiima qofka neef wadnaha ka jiran habeenkii markuu seexanayo inta barkin uu isticmaalo. Marka qofka hadduu caadiyan isticmaali jiray laba barkin weligiis, uu is arko asoo afar barkin ama shan barkin isticmaalaya, qofkaasna sanbabkiisa xoogaa biyaha fadhiyaan, wadna xanuunkiisaa soo badanaya. Marka neefqabad, lug barartay iyo qofka habeenkii intuu barkinuu isticmaalayo markuu hurto, intaasaa ugu muhiimsan xagga wadnaha.
Waaya doctore, marka arrinta neefqabad timaado, lagana hadlayo xagga jiifka, qofku sidiisa waxaa u roon miya inuu barkimaha badsado, for example, mise inuu yareysto oo hoos u seexdo? Maxaa lagula taliyaa?
Qofka caadiyan suu bini aadamka si u seexdaan aad bay u kala duwan tahay. Qof walba waxaa jira boos uu ku dareemo inuu yahay uu ku gamco. Marka ma jirto boos gaara inuu barkinta badsaday, inuu barkinta yareystay, iyo taas muhiim maaha. Diin ahaan waxaa habboon qofka midigta inuu ku seexdo, leanna wadnihii bidixda waa kor buu wadnihii markaas jiraa. Haddaa ka fikirtidna, haddaa bidix u seexatid oo wadna gariir qabtid, maanta dhan waxaad dareemaysaa wadnaha oo gariiraya, garaaciisa dareema, Maba gamcaysidba markaas.
garaaciisa badanaya.
Marka qofka midigta inuu seexdaa ugu fiican. Inta barkin iyo waxaasuu isticmaalaya muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima isbedelka. Qof weligiis hal barkin isticmaali jiray hadduu arko asagoo shan barkin u baahan, leanna hadduu hal barkin isticmaalayo neefta qabanaysa, qofkaas isbedel baa ku dhacay. Isbedelka aada muhiim u ah.
Waa sax. Doctore, arrinta kale iyadan muhiimka, xaalado waxaa jira naadir ah ama dhif iyo naadir ah oo qofku neeftu qabato. Waxaa ka mid ah xaaladaha allergicada qofku markay ku dhacdo oo kale. Maxaa kaloo ka mid ah cudurrada kale oo laga yaabo In commonka ahayn neef qabadka, laakiin ay dhacdo qofku inuu neefta qabato, walwal badan uusan ka qabin, ka qaadaynin, laakiin cudurkaas oo cudurrada keeni kara neeftu inay qabato, maxaa ka mid ah?
Allergiga dhowr jeer aan sheegnay. Allergiga aad buu muhiim u yahay. Dad badanna way qabaan, especially samboorka dadka qaba, dadka sinus problemka qaba, kulli allergy buu la xiriiraa. Allergigana neeftuurka wuu keenaa. Marmar dhifa dadka qaarkood waxaa ku dhaca wax la dhaho anaphylaxis. Anaphylaxis waxa waaye allergy aad u weyn oo saameynayo qofka wadnihiisii, dhiigiisii hoos u dhacayo, sambabkii qofka xirmayo. Waa aragteen ciyaalka qaarkood oo lowska iyo allergy ku ah bay ku dhici kartaa, oo waxay wataan qalin yariisa oo laisku duro. Qalinkaas daawo adrenaline la dhahaa ku jirta oo caawin karta. Marka allergiga aad buu muhiim u yahay. Dad badanaa caawana soo wacay oo sheeganaya samboorka iyo waxyaaba la xiriira oo dhaheen dhakhtarkooda ay u tageen, daawooyin kale fiiriyeen. Dadkaasoo kale waxaa fiican allergiga si fiican in laga baaro, meel fiican oo allergiga taqaana sida walk-in clinic camal dhakhaatiir joogaan, allergiga si fiican u baari karta inay u imaadaan. Dhowr saddex arrimood oo kale oo aada u badnayn laakiin aada halis u ah baa jiraan. Kow waxaa waaye qofka sambabkiisa dhiig mareynkooda xididada xinjir inay fadhiisan karto. Ingiriiska waxaa lagu dhahaa pulmonary embolism. Aada iyo aad bay muhiim u tahay. Saddex arrimood baa lagu garan karaa qofka: neefqabad inuu ku dhaco, sambab xanuun inuu ku dhaco, ama qofkii asoo taagan inuu pass out, suuxo.
Oo suuxo.
Qofkaas waxaa looga baahan yahay 999 inuu waco deg deg.
Degdeg.
Dhakhtar ugu tago. Waxaa kaloo jira cudur kaloo sambab ku dhaca oo keena neeftuur waqti badana. Cudurkaas waxaa la dhahaa pulmonary fibrosis. Waxaa keena sambabka oo xoogaa wuxuu noqonayaa scarred. Waxaa sambabkii wuxuu soo noqonayaa xoogaa culays geesihiisa. Marka qofkii si fiican uma neefsan karo.
Uma neefsan.
Marka cudurkaasna aad uu muhiim u yahay, laakiin qofka waxaa waye waqti badan bay haynaysaa.
Doctor, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena ee maaragta kulanka dhakhtarka. Waxaana igala qeybgalaya caawa Doctor Siciid Jabarti. Doctor Siciid Jabarti waa doctor ku takhasusay ama consultant ah chest pain ama chestiga, xabadka. Qof allaala qofkii u baahan la talin, wuxuu ka howlgalaa walk in clinic oo aad kala soo xiriiri kartaan. Barnaamijka caawa waxaan kaga hadlaynay waxaa la yiraahdo shortness of breath, oo ah neef qabad iyo waxyaalaha neef qabadka keena. Waxaan idin daadihinaya barnaamijka anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nolol konte. Waa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ruux dawo raadinayo daryeel.